Gurguurta iyo kooxda la socota inay ka digtoonaadaan. Waxaan leenahay dhammaan qabaa'ilka Soomaaliyeed, hadda waxaa galay heshiis la galay Xarakada Shabaab Almujaahidiin beesha reer Xaaji Saleebaan. Sida aan hore u sheegana, annagu insha Allahu tacaala dhinaceena waa ka dhaqangelin doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Sida uu ahaa ayaanu u fuli doonaa insha Allahu tacaala. Wixii lagu heshiiye o dhan insha Allahu tacala sidii loogu heshiiyey ayay noqon doonaan. Waxaanu rabnaa shirkeena jaraa-id inaanu ka hadalno shir iyo heshiis dhex maray Xarakatu Shabaab Almujaahidiin iyo beesha reer Xaaji Saleebaan oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degan gobollada dhexe. Markii ay taariikhdu ahayday 18-kii Jamaadul Awal 1444, waxaa yimiday magaalada Xarardheere ee wilaayada Mudug odayaal ka socda beesha reer Xaaji Saleebaan. Odayaashaas oo doonayay inay nabad la qaataan Xarakada Shabaab Almujaahidiin, lana xaliyo oo la dhammeeyo khilaafkii ay shiday dowladda riddada iyo gaalada ka dambeysa. Dabkaas oo runtii ay ku gubteen dad badan oo la geliyey mashruuc aysan iyagu shaqo ku lahayn iyo dagaal aan dagaalkoodii ahayn, taasoo ay ka dhalatay in waxaa weeye dad badan ay xabsi u galaan, culays badan iyo dhibaato badan ay ka dhacdo deegaanadaas. Odayaasha markaa yimiday ee reer Xaaji Saleemaan waxay rabeen in waxaasoo dhan la xaliyo. Xarakaduna runtii odayaasha waxay kusoo dhaweysay gacmo furan, iyada oo rabta in ay badbaadaan dadkaas Soomaaliyeed ee la geliyey dagaal aan dagaalkoodii ahayn iyo colaad aan colaaddii ay yaqiineen aan ahayn. Shirkaas marka ay wada galeen Xarakada Shabaab Mujaahidiin iyo odayaasha reer Xaaji Saleebaan waxay socdeen muddo 10 maalmood ah oo runtii la isla lafaguray wixii halkaa ka dhacay iyo waxyaabihii keenay. Kadibna uu ka soo baxay heshiis cad iyo bayaan cad oo ay isku waafaqeen labada dhinac ay Xarakada Shabaab Mujaahidiin iyo odayaasha reer Xaaji Saleebaan. Bayaankaas oo runtii laga sii daayey iclaamka, dadkuna ay wada dhegeysteen. Haddaanu nahay marka Xarakada Shabaab Mujaahidiin iyo qiyaadadeeda, waxaan awalan soo dhaweyneynaa heshiiska isaga ah, maxaa yeelay ahdaafta xarakadu ay u dagaalamayso waxay ahayday in shareecada Ilaahi subxaanahu wa tacaala lagu dhaqmo, dadka Soomaaliyeed ay nabad galaan, cadowga duulaanka ku ah shareecada Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo dadka iyo dalka Soomaaliyeedna laga difaaco. Marka dadkii aan difaacaynay inay dhibaata soo gaarto aada iyo aada runtii ayaan uga xanuunsanaynay, inoo dhibaysay. Laakiin maadaama cadowga uu ka faa'iideystay oo xarbiga iyo dagaalkana uu soo geliyey, hadday maanta ay garteen inay ka baxaan dagaalka aan dagaalkoodii ahayn, aada iyo aad ayaanu usoo dhaweynay, aada iyo aad ayaanu nagu faraxnay heshiiska waxa weye dhex maray xarakada iyo reer Xaaji Saleebaan. Marka waa baarakeynaynaa, waana soo dhaweyneynaa. Anoo ku hadlaya marka darafka Xarakada Shabaab Mujaahidiin, insha Allahu tacaala waxaanu fuli doonaa heshiiska isaga ah ee aanu la galnay beesha reer Xaaji Saleebaan, inagoo ka duulayna qowlka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Allah uu yihi jala wacalaa: wa awfuu bilcahd ina alcahda kaana mas-uula. Marka ballamaha oofiya, waana la isweydiinaa ballamaha. Marka ballanta aanu qalnay iyo heshiiska aanu la galnay reer Xaaji Saleebaan, insha Allahu tacala darafkeenna ama dhinaceenna insha Allahu tacaala wuu fuli doonaa. Dhammaanna mujaahidiinta, hadday tahay jeeshka, haddii ay tahay walaayaadka, insha Allah qolo walba meesha kaga soo aada heshiiska fulintiisa inay fuliyaan sidii heshiiska ugu qoraydna insha Allahu tacaala loo fuliyo. Dhinaca kale ee reer Xaaji Saleebaanna waxaanu ka rajeyneynaa insha Allahu tacaala in ay fulin doonaan oo heshiiska siduu ahaa ay u fulin doonaan. Markii odayaashaasi ay soo aadeen Xarar Dheere iyagoo nabadda raadinaya, dadkoodana colaadda inay ka baxaan raba iyo dhibaatada haysata, waxaa runtii cadowgu ay fureen waxa weeye ishaaco iyo been abuur kutule kuteen ah oo odayaasha lagu tiimbaraynayo inay Shabaab isu dhiibeen, taasoo laga rabay marka in shirka lagu fashiliyo oo waxa weeye lagu kaardaameeyo, odayaashana sumcadda looga dilo. Taasi marka falilah alxamdu walmina way socon weysay, waana ku fashilmeen borobagaankaasi, dacaayadaasi meelna waa gaari weysay.
Markii odayaashii marka ay heshiiskii galeen, dhaqangelinta heshiiskaas daraaddeed odayaashii waxay ku laabteen deegaanadii ay ka yimideen, iyaga oo runtii hambalyo iyo bogaadin uga imaaneysay dhammaan deegaanada ay degaan reer Xaaji Saleebaan iyo waxgaradkooda dhanba ay uga imaaneysay, waxaa weeye bogaadin iyo hambalyo ay uga imaaneysay. Odayaashii marka ay ku laabteen marka deegaanadoodii, khaasatan magaalada Cadaado, marka ay ku laabteen runtii waxay kala kulmeen inay kusoo duuleen cadowga Ilaahi subxaanahu wa tacaala ee gaalada iyo murtadiintii dabadhilifka u hayday, inay kusoo duuleen odayaashii, ayna ula dhaqmeen si runtii aada iyo aada u fool xun, iyagoo odayaashii waayeelada ahaa, waxgaradka ahaa, nabadoonnada ahaa, xushmada iyo xurmada lahaa, waxaa weeye ka qaaday xushmadii ay lahaayeen, ka xayuubiyey wixii ay xurmo lahaayeen, ku ihaaneeyey shacabkii ay odayaasha u ahay hortooda ku ihaaneeyey, iyadoo indhaha laga xiray, waxa weeye baabuur cabdibaryaalana korka laga saaray oo xitaa aan kursi iyo meel ay ku fadhiistaan loo dhigin ee lagu fadhiisiyo taayaro, taas oo runtii tusinaysa nimankan gaalada ah ee nagu soo duulay iyo nimankan dabadhilifyada u ah ee murtadiinta ah ee waxa weeye iyaga uun awaamirtooda fuliya, inay ummaddan wax ay ka naxayaan iyo cid ay ixtiraamayaan iyo cid waxa weeye ay ka haybad u yeelayaan, haybadeedii siinayaan midna aysan jirin. Ay rabaan ummaddan dhammaanteed, hadduu yahay odan nabadoona, hadduu yahay nin dhallinyaro ah, hadday tahay hooyo, dhammaan ay rabaan ummadda Soomaaliyeed inay ihaaneeyaan. Waxaan rabnaa inaan u tacsiyeyno odayaashii dhibaatadu gaartay, iyaga oo tolkood iyo ehelkood nabad u raadinaya. Nimankaasi odayaasha reer Xaaji Saleebaan ciidan Shabaab ma ahayn, odayaal Shabaab ma ahayn, saraakiil Shabaab ma ahayn. Magaca ay ku magacaabayn muxuu yahay? Waa nabadoon. Maxay soo dooneen? Nabaday tolkood u raadiyeen. Marka mansiladii iyo darajadii ay ku magacawnaayeen hadday fuliyeen, in lagu ihaaneeyo oo waxa weye lagu dhibaateeyo, waxaan leenahay waa uga tacsiyeyneynaa, waxaana leenahay sabra oo dulqaata. Waxaa laydinku haystaa ay yihiin dadnimadiinii, waxaa laydinku haystaa ay yihiin dadkiinii aada nabadda u raadinayseen. In laydinku haysto sharaf ayay idiin tahay, waxa weye karaamo iyo cizi idiin tahay. Ku sabra, ku dulqaata, kuna adkaysta. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay, waad aragtaan dhaqamada nimanka murtadiinta ah ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh uu hogaanka u yahay, hadafka iyo ujeedka ay leeyihiin maanta si fiican aad u fahamteen. Hadafka ay leeyihiin iyo ujeedada ay leeyihiin Xasan Gurguurtay inta la socotahay waxa weeye hadafkii Maraykanka iyo gaaladu ay lahaayeen oo ahaa sidii Bush uu yidhi, imaa macanaa wa imaa duddana, ama annaga nala jir ama waa naga soo horjeedaa. Hadafku inuu saa yahay, ujeedka ka dambeeyana uu yahay in dadkaa Soomaaliyeed dhammaantood laga dhigo ciidamo Maraykan laga dhigo, waxa weeye laga dhigo, waxa weeye khudamo iyo adeegayaal gaalo laga dhigo. Intaas ayaa hadafku yahay. Waxaa odayaasha loo xiraana waxa weeye reer Xaaji maxay uga baxayaan inay waxa weeye ciidan Maraykan noqdaan, diyaaradaha Maraykan ka hoos dagaalamaan, maxay uga baxayaan? Intaas weeye inta odayaasha loo xirxiraayo. Xasan Gurguurta marka iyo kooxdiisu waxay rabaan qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan inay noqdaan waxa weeye ciidan Maraykan ay noqdaan, askar ay noqdaan, dad shacaba muslimiina cibaadadooda guta inay noqdaan looma ogola. Hadday taa noqonayn ay dhahaanna, sida odayaasha loo xirxiray uun in loo xirxiro ayaa ka go-an. Xasan Sheekh waxa weeye isagu waa camiil ka mida cumarada gaalada ka mida. Waxaad arkayseen isagoo waxa weeye meydkii Kenyaatiga u sujuudaya, waxaad arkayseen isagoo habartii gaalada u sujuudaya, waxaad iclaamka maqlay isagoo leh Maraykanka iyo Kenyaba Soomaaliya ka difaacaynaa ayaad hadda maqlayseen, oo Soomaaliya wax looga dagaalamayo waa in Kenya Maraykan la difaaco. Marka wuxuu rabaa ummadda Soomaaliyed oo dhanba inuu ciidan Maraykan iyo Kiristanka difaaca inuu ka dhigo, sidaasuu rabaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa noo tilmaamay, wuxuu yidhi: wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Gaalada iyo inta raacsan waxay rabaan inaad gaalowdaan oo sidooda kale oo noqotaan. Oo see ku gaaloobeynaa? Waxaa lagu gaalooba haddii la raaco gaalada ama nasaarada, Yuhuudda iyo waxaa la midkaa haddii la raaco oo waxa weye lagu daydo, Sida iyagoo kala la noqona, sida Ilahi subxaana wa tacala uu ku tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Marka waxa weeye, haddaad Ilahi wuxuu leeyahay, haddaad raacdaan koox ka mida nimankan gaalada ahlu kitaabka lagu tilmaamay, waa Yuhuudiya Nasaare, qayb ka mid a haddaad raacdaan, magacii rabaa loo bixiye, waxa weeye waad ridoobeysaan oo waa gaaloobeysaan. Maxaa yeele raacidooda lagu gaaloobaa. Ilahayna subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: wakayfa takfuruuna wa antum tutla calaykum aayaat llahi wa fiikum rasuuluh. See u gaaloobeysaan iyadoo kitaabka Ilahay laydinku akrinaayo? Marka iyadoo kitaabka Ilahina dhex yaalo oo sunnadii nabigana dhex taalo salawaatu llahi wasalaamu caleyh, ayay rabaan intaanu ka tagno inaanu gaalo raacno oo gaalo aan ku dayano, kadibna aanu gaalowno. Sidaasay rabaan. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan shirqoolka uu wado Xasan Gurguurta iyo kooxda la socota, inay ka digtoonaadaan. Waxaan leenahay dhammaan qabaa'ilka Soomaaliyeed, hadda waxaa galay heshiis la galay Xarakada Shabaab Almujaahidiin beesha reer Xaaji Saleebaan. Sida aan hore u sheegana, annagu insha Allahu tacaala dhinaceena waa ka dhaqangelin doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Sida uu ahaa ayaanu u fuli doonaa insha Allahu tacaala. Wixii lagu heshiiye o dhan insha Allahu tacala sidii loogu heshiiyey ayay noqon doonaan. Dhinaca kalena beesha waxaan ka rajeynaa insha Allahu tacaala, haddii odayaashii la xiray, odayaashii bedelkoodii inta kale ee joogta ee waxgaradka inay heshiiska marka iyaguna dhinacooda sida ay u fuliyaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Kumana ekaan doonto reer Xaaji Saleebaan, waxa waye qabaa'il badan ayaa hadda soo fahmaya in dagaalka la geliyey uusan ahayn dagaalka ay lahaayeen. Dhinaca kalena waxaanu u sheegaynaa dhammaan ummaddii lagu qalday oo lagu siray dagaalkan Xasan Gurguurta iyo kooxdiisa ay wadaan ee shareecada Ilahay lagula dagaalamayo lagu siray ee si aan kafiirsi lahayn lagu geliyey, dhammaan waxaa u furan inay ka soo noqdaan. Wada hadalna markuuna waa u furan yahay. Maxaa yeele hadafka aan rabnahay waxaa weeye ummaddeenu inay hagaagto, nabad ay hesho, shareecada Ilahina lagu dhaqmo. Intaa un baanu rabnaa. Ilahayna waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala inuu dadkeena hanuuniyo, ummaddeena inuu xaqa tusiyo, sawaabka uu tusiyo, cadowgooda iyo colkooda uu tusiyo yaanu Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalam wbarak cala.